Afka ayaa loo kala xirtay iyada oo laga baqayo fayraska corona. Waxaase halkan oo ah saldhigga dhexe ee booliiska magaalada Garowe kula wareegay xilka taliyaha cusub ee gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Diiriye. Sidoo kale waxaa lagu sagootiyey Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire oo xafiiskan Garowe 6 bilood ku dhowaad joogay, isagoo oo haatan ah taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Mudug. Munaasabadda la wareegidda xilka iyo sagootinta taliyayaasha waxaa ka soo qaybgalay taliska guud ee booliiska Puntland iyo saraakiil sarsare oo ka socday wasaaradda amniga Puntland. Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire ayaa ka warramay muddada halkan uu joogay iyo isbeddello uu sheegay inay u qabsoomeen xafiiska.
Laakiin xaaladuu gobolku markaa ku sugnaa markaanu qiimeynay, waxaanu ku qiimeynay 60% crimeku ama dembiyadu inay hoos u dhaceen. Waxaana soo maray runtii xaalado ad adag oo aanan malaynayno kadiisa oo midba midka adkayd oo aanu la soo tacaalay. Duruufo badan oo amniga ku gadaamanna way jiraan. Runtii kiisaska hoos u dhacay waxaa ugu badnaa kufsiga oo gobolka markii hore gobolka ugu horreeya oo ahaa. Intii aanu meesha joognay waxaa ka dhacday 7 dhacdo oo keliya 6daa bilood, halka sanadkii hore ay 50-meeye gaareen.
Taliyaha cusub ee gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Diiriye, oo warbixinada dhageysta uu ahaa, ayaa sheegay inuu wax badan ka bedeli doono caqabada ugu weyn ee deegaanada gobolka Nugaal ka jirta oo ah muranka dhulka ka dhasha. Wada shaqayn ayuu codsaday, sharcigana inuu yahay kan lagu kala baxayo ayuu ku goodiyey.
Shacabka waxaan ka rabnaa oo aanu ka doonaynaa mar kasta inay mar kasta wixii la kulma ee cabashaa ay qabaan ay ku aaminaan in booliiska oo ay u soo gudbistaan dacwadooda oo ku kalsoonaadaan inay wax uga qaban karaan. Waxaanu mar walba soo dhoweynaynaa shacabka, waxaanu diyaarunahay inaanu la shaqayno. Waxaan kaloo rabnaa inaanu si aanu cad inaanu u sheegno inaanu fulin doonno amaamiirta madaxda naga sarraysa iyo dowladda. Waxaan ka rabnaa cid kasta oo shaqadu jaranjarada ay isku xukunta ah in nin walba waajibaadka uu leeyahay uu fuliyo.
Taliyaha xilka la wareegay ee booliiska gobolka Nugaal ayaa ku shaqayn doona hanaanka diiwaangelinta dambiilayaasha ee loo yaqaano OB Biometric Database System, kaas oo halkan lagu daafuray isagana. Taliyaha booliiska Puntland, Sarreeye Guud Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa soo dhoweeyey kala wareegidda labada taliya. Sidoo kale waxa uu ku booriyey booliiska la jaanqaadka tiknolojiyadda.
Xataa waxaan ku gudbinay warbixintii sanadlaha ahayd baan ku gudbinay inay dembiyadii dhici jiray boqolkiiba intaa hoos u dhaceen. Iskama imaane, shaqo la qabtay ku timi. Waxaan leeyahay aada iyo aad buu u mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa. Ilaahayna ajar buu ka siinayaa wuxuu qabtay ummadda u qabtay. Taliyaha cusub qaybta waxaan leenahay soo dhowow, waa lagula shaqaynayaa. Guddoomiyaha waa maqlaysay, saraakiisha kale iyo hadday talis tahay, hadday saraakiil saldhigya tahay, anagoo magacooda ku hadlaayo, waa lagula shaqaynaya, amar weeye.
Wasiir ku-xigeenka amniga Cabdilaahi Cabdisalaam Weheliye oo isagu lagu tijaabiyey hanaankan cusub ee biometriga ayaa ugu dambeyn ka hadlay.
Waxaanu insha Allah rajaynaynaa shaqadii socotay inaad sii laba jabaadhid oo meel fiican caasimaddii Puntland oo ah magaalo madaxda gobolka Nugaal ee Garowe iyo dhammaan degmooyin kale hoos yimaada inaad amnigeeda 100% aad wax badan ka qaban doontid insha Allah baan rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ku soo dhawow mudane. Insha Allah annaguna waa kula shaqayn doonaa ka wasaaradda amni ahaan, maadaama wasaaradda amnigu ay hoos yimaado booliiska Puntland. Si dhow baan kula shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.